Kulan howleedkan oo si rasmi u daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ayaa waxaa ujeedadiisu ahay sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina loo xoojin lahaa hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee NDP 2 iyo ESSP-ga, siyaasadda iyo xeerarka waxbarashada qaranka. Waxaana ka qayb qaadanayay dhammaanba mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka iyo sidoo kale agaasimo waxeedyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka u socon doono barnaamijkaasi agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex.
Mudane wasiir, halkan waxaa ku sugan maanta madashan 26 department ama waaxood madaxdoodii, agaasimo waaxeedyadoodii, ku-xigeenadoodii iyo waax walba head sectionadii ay lahayd oo maxaan ku dhahay ay dhammaantood ah waax walba afar head section inay maxaan ay leedahay, guddoomiyaashii waxbarashada gobollada oo tiradoodu ay yihiin 24 gobol.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka warramay ahamiyadda uu barnaamijkan uu leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sida loogu baahan yahay in suul kastoo laga bilaabo heer degmo ilaa iyo xarunta dhexe ay iska kaashadaan sidii loo hirgelin lahaa siyaasadda waxbarashada qaranka.
Kulankan maanta ujeeddo la isugu yimi waxa weeyaan, wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay qorshe 5 sana ah oo horumarinta waxbarashada ah. Qorshahaas iminka sanadkii u dambeeyey baynu ku jirnaa, 2017-kii uu soo bilaabmay, 2021-ka iminka socdana uu inaga dhammaanayaa gebagabadiisii weeyaan. Saad la socotaan, waxaa kaloo iminka qoritaankiisu socdaa qorshihii dambe ee shanta sane dambe. Guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta kale waaxaha iyo cid kastoo markaa xil ka haysa wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyadda saarna waxay tahay markaa in uu hubiyo qorshahaas iyo shaqada la qabanaya inay iswaafaqsan yihiin.
Ujeeddadani runtii waxaan dareemayaa inay sal u tahay inaynu ka wada fikirayno dhammaanteen hanaanka horumarinta waxbarashada ay mas-uuliyadda wasaaraddan u saaran tahay. Waxaana inagu waajiba mar walba inaynu ka duulno qorshaha guud ee qaranka, waxaa loo yaqaan National Development Plan 2, kaasoo ay ku caddahay hanaanka horumarineeda waxbarashadu. Sidoo kale inaynu eegno aynu ku dabaqno qorshayaasheenna siyaasadda guud ee waxbarashada dalka ee wasaaradda u dejisan tahay ee qaranka oo dhani aynu mar walba ama sanad walba ama muddo aynu qaadano millennium ah aynu reviewgeeda iyo istaraatiijiyada qaadano.
Wada shaqayntaynu waa inay noqoto wax si guud oo duuduuba hal meel wax ugu biirinaya. Qorshaha guud ee waxbarashada oo dhammi waa inuu dee waxbarashada si uun qof kastaa wuxuu qabanayaa inaynu ka fekerno, inu maskaxdeena isu geyno caqli iyo cilmi waxaynu hayno iyo resourceka, in aynu waxbarashada qorshaha la dejiye kaynu dejin doono si aynu wax ugu biirin lahayn. Waxbarashada laftigeeduna waa inay wax ku biiriso qorshaha guud ee Somaliland ee qaranka, oo cid waliba waxay qabanaysaa ay qaranka wax ugu biiriso.